Dhanka barbaarinta iyo daryeelka ubadka, hooyada Soomaaliyeed waa mid ku ammaanan doorka iyo siday uga soo baxday, taasoo keliyana kuma eka ee waa mid isku wada howlo badan oo bulshadeena ka dhex jira, sida u adeegidda dhanka caafimaadka, taasoo door muhiima ka qaadatay. Sidoo kale dhanka waxbarashada, haweenku waxay si weyn uga qayb qaateen horumarinta aasaaska waxbarasho ee kala duwan ee dalka. Kale dhanka dhaqaalaha, waxay dumarka Soomaaliyeed yihiin qaar aada uga dhex muuqda ganacsiyada kala duwan ee ka jira dalkeena. Howlkarnimada iyo wax soo saarka bulsho waa mid gabadha Soomaaliyeed ku suntanayd ilaa waagii hore. Horumarada maanta la gaadhayna waa qaar dumarku aada uga dhex muuqda oo doorkooda muujiyey.
Shaqadan iyo ciyaalka waa lasku hayn karaya, waayo aroortii markaad carruurtaada usoo shaqaysato ayaad shaqadaadana imanaysaa. Dee ganacsigana waxa weeyaan waxa dadku ay ku nool yihiin ee cunaan imanka. Qofkii silaa shaqaysana wax kasta wuu qaban karaya.
Dumarkan bilaaba businesska ama aad ugu jecelnay hore u maraan oo businesska sameeyaan, mar walba runtii dumarku waxaa noo sababa, saan sheegay, gurigeeday eegtaa, baahida gurigeeda ka jirta ayuunbay ku base garaysaa businesskan ay qabanayso. Waayo waxaad soranaysaa caruurtaadu ha kugu noqdaan, aad u noqotid role model. Waxaad noqonaysaa, waxaad u baahanaysaa adu baahin adiga kuu gaara oo aanad maaragtay aad jeceshay mar walba inaad dee hesho. Dadkuna dee horta awooddu way kala duwantaho. Waxaa laga yaabaa qoys baa iska jira duruuftu aanu saamixin inay ninku keliya shaqeeyo. Marka qasab waxaa noqonaysa inay gabadhiina ay dee taageerto ninka. Marka waxyaabahan aan u fikireen siri waxa keena badanaa businesskan dumarku ama ganacsigan dumarku waxay u jecel yihiin inay guriga kaabaan oo ay noqdaan role model caruurteeda ama ninkeeda ama reerkeeda ama walaaladeeda, ama adu muraayad fiican oo guriga uun ay ku base garaysa inay u samayso businesska. Kolley anigu haddaan nafteeda ka hadlo, waa waxyaabaha keena in aan businessyada iyo dadaalkan badan. Waayo waxaan dhahdaa inantaada adoo kale ha noqoto, inankaagu yaanu dee isdhigan oo aanu fadhiisanay. Hooyadayba way dadaalaysaa, anigu waa inaan dadaalaa. Taageero labaad ninkaygu oo laftarkiisaan jecelay dee inaan taageero oo gacan keliya. Waqtigan duruuftu way adkaatay, waayuhu taf buu noqday ayaamahan dambe. Marka qoyska wuxuu baahday labadii qofba inay qasab tahay inay shaqeeyaan. Marka waxyaaba badan baa runtii keenay, laakiin dumarku waxa ay mar walba eegaan baahida guriga ayaa keentay inay dibadda u baxaan oo ay shaqo doonaan.
Su-aashaad i weydiisay caafimaadka, horta caafimaadka waa muhiim, waa wax inaga wada dhexeeya haddaynu nahay rag iyo dumar. Waa wax u baahan in danteenu ay danteenu u baahan tahay, ta dhallaankeenu u baahan yahay, ummaddu u wada baahan tahay. Halkee baanu caafimaadku laga soo qaaday Somaliland? Haddii aan 32-kaa sannadood ee aynu madax banaanidan la soo noqonnay aan ka bilaabo wixii intii hore aynu haysnay, ilan way wada burburtaye. 91-kii waxaanu dhaxalnay dal burburay, dadkii wax yaqiinay ka tageen, qaar badan la dilay, qaar iska dhoofeen. Somaliland waxaa 91-kii laga tira koobay inay ku noolaayeen ugu badnaan 17, 18 kalkaaliye ama umuliso tababaran. Dhakhaatiirtuna malaha afar iyo shan ayay waqtiga ahaayeen. Badankoodu waxay ahaayeen dad ku badbaaday inay xeryaha qaxootiga ay u baxsadaan ama dal kale ay u dhoofaan. Waxyaabaha igu soo celiya dalka ayay ka mid ahayd baahidaa loo qabay dad caafimaadka u tababaran, horena uga soo shaqeeyey, iminkana diyaar u ah inay waddankii ama ku soo noqdaan ama joogaan oo ku hakadaan oo baaqi ku noqdaan si ay ummadda ugu shaqeeyaan. Waa wax Ilaahay ka abaal marin doono, waa wax loo baahnaa. Taasaana igu kaliftay inaan markaan hawshii Qaramada Midoobay aan ka qaatay howlgarnimadaydii inaan ku soo noqdo oo halkan imaado, Somaliland imaado, dhiso cisbitaalkan si aan u tababaro shaqaale caafimaad, jiil cusub oo shaqaale caafimaad, hadday noqdaan kalkaaliyayaal, umulisooyin, shaybaadh, pharmacy, iminkana dhakhaatiir. Waayo ma aha daarta iyo jaajuurkan la iskor saaray waxa qofka daweynaya, waa aqoonta qofkaa la baro.
Warshad baanu nahay wax soo saar oo soo saaraysa dee ubadkii, maxay ahayday, dee bulshada, oo dee dabeedna akhlaaqiyan dhisaysa, diiniyan iyo aqooniyanba.
Marka qofba sibuu wax ku barta. Dadkeena yaro eego badanaa waxay ku bartaan aragtida ama inuu qof kaa horeeyo oo aad fikradiisoo kale aad ku dayato. Marka markii aan arkay mujtamaceena inuu u baahan yahay inan dadaalayso oo dee shaqo qabanayso, dumar badanna ay guriska joogaan iyadoo jaamiciyiin wax barteen oo intaasoo sano jaamacad soo dhiganaysa, haddana waxaa laga yaabaa dhiiridii ay bixi lahayd inay shaqo tagto inay ku adkayd. Marka markuu qofku arko qof dadaalaya inuu isna ku daydo. Marka waxaan islahaa dee role modelna noqo, qof dadaalka jecelna waan ahay oo inaan wax soo kordhiyo, oo saad ogtahay dee wadan qurbaan ka imi. Wadanka markaan imi waxaan in wax soo kordhiyo, wax fiican oo aan oolin magaalada inaan la imaado. Sababtaasaa keentay marka inaan businesskan sameeyo.
Horta waxaan jeclaan lahaa in hablaha wax bartay cilmigay bartaan kuwa dooraba ha noqdee inay horta kalsooni isku qabaan, inay kalsooni yeeshaan, inay ku dhac yeeshaan, dhiiranaan yeeshaan. Waxaan jeclaan lahaa in cilmigaa ay bartaan horta ay marka hore si fiican u bartaan, si fiicanna ugu shaqeeyaan. Bulshada kama wada maqna oo dee maasha Allah waynu garanaynaa, tirin karnaa gabdho cilmiga caafimaadka bartay oo si fiican u shaqeeyo oo cilmigii taransaday oo la yaqaano oo lasoo doonto oo waa kaas. Laakiinse inay kuwaasu bataan baan jeclaan lahaa, inay sii bataan oo ku dayasho inantaa shaqada wanaagsan bulshadu jeceshahay, farsamadeedu wanaagsan tahay, inay kuwa kalena ku daydaan oo aanay ku dayanin tacaajiska ah ee wahsata ee tirahda waa iska caadiye ee wax iskala cilmigii la baray aan ugu shaqaynin, ugu wada shaqaynin ummadda, hagrasho ka muuqato. Marka waxaan jeclaan lahaa iyada oo cid walba dee dumarka ka dhalin karto oo dee ayeeyooyinkaba way ka dhalin jireen intaana cilmigan casrigaa imanin, yaa ka dhalin jiray? Aabbaha ayaa ka dhaliyay, awowga ayaa ka dhaliyay, quruumihii naga horreeyay yaa ka dhaliyay. Laakiinse waxaa imika lagu biirayaa sida cilmigu markii horeba awowgaa markii madaxu xanuuni jiray jajacjacjaa laga gubi jiray. Maanta marka madaxu xanuunada dawuu doontaa ama wixii sababta madax wareerka keentay, madax xanuunka keenay baa dawadiisii la siiya. Caafimaadka dhalmada iyo kalkaalintuna waa la mid. Haddii awalto ayeeyo ka dhalin jirtay, maanta adaa ka dhalinaya. Cilmi baad baratay, jidhkii baad baratay, siduu u shaqeeyaad baratay, caafimaadkii iyo caafimaad darradii wixii keenayay baad baratay. Ugu shaqee ummadda oo si daacada ugu shaqee oo si hagar la'aana ugu shaqee, oo haddaad cilmigaagu heer kaa gaadho oo wax ka fog loo baahan yahay, ha ka baqan inaad miciin u raadiso ood la tashato ciddii kaa aqoon badnayd ama meeshii farsamada aad ay u baahan tahay ay qoftaas ka heli lahayd. Waxaan leeyahay hooyooyinka ha loo hagar baxo oo adiguna u sii daa qalbigaaga iyo maskaxdaada inaad meel wanaagsan ka gaadho ood si wanaagsan ummaddaa ugu shaqayso.
Waxaan isle waxa weeyaan hooyo waa hooyo, ubad bay haysataa. Kuwan iminka aan la joogo een ama maamulka ahay macalinka ahayna kuwayga oo kale weeyaan. Dabeetana dee naxariis badan ayaan looga soo dhawaanaya mar haddii aanu carruurta ku dhex jirno. Annagaaba moodaaba hooye ahaan ama dumar ahaanba inay kuba fiican yihiin marka ilmuhu saan oo kale primary yahay, in inta badan dumarku ay gacanta ku hayaan. Waayo hooyo waa nasteex, meel ay joogtaba ama ha dhasha ama ay dhalin. Faa'iido badanna dee anaguna waan ka korsanay, iyaguna way nooga korsanayaan. Sidii ilmahaygii anigu aan u xanaaneynay baan kana u xanaaneynaya. Si aan u jeclaa inuu horumar gaadhona, kana waan u jeclaa inuu horumar gaadho oo dee noqdo dadka, maxay ahaday, dalka madaxda ka ah, oo dee aan isla garab taagno oon waxay aqoon ah aanu hayno iyo wixii akhlaaq iyo wixii diiniyanaba aan dee siino. Haa, waan isleeyahay inaan anagu weliba udubdhaxaadkii nolosha aanu nahay, haddaanu macallimiin dumara nahay iyo haddaanu maamul nahay iyo haddaanu, maxay ahaday, hooyoba nahayba.
Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadmigiyo ugubkii noloshaan ahaa.
Waxaan jeclaa in wadanku qurux bato. Markaan iskuulka sii tegay, madrasada sii tegay oo kale, imay cajabin jirin meelahaan sii maraya. Kadibna waxaan ka fikiri jiray wadanka sidaad u qurxin kartaa maadaamaad u dhalatay. Ma maayar baad noqon, ma wasiir baad noqon, ma xil baad qaban? Markaasaan ka fikiri jiray. Adigu iskuulkii markaan soo dhameeyey, high school soo gaadhay, waxaan ogaaday anigoon wadanka xil u haynin inaan qurxin karo wadankaygii, aan awoodeyda gelin karo.
Kadibna waxaan doortay inaan barto facultygan architecture engineeringka si aan wadanka u qurxiyo, aan uga fikiro quruxdiisa anigoon xilna u haynin, dadkana uga dhaadhiciyo dadka iminka wax dhisanaya. Iminka inaad aragtay iminkaa wadanka la dhisaya, marka wadanka dadka dhisanayaan doonaya inaan ka dhaadhiciyo. Hawshaasna iminkan ku jiraa inteedii adigu in waan qabtay, dad badan waan ka dhaadhiciyo inaan qurxiyo.
Shaqada waxaa igu kalifay inaan qabto dee inaan wax qabsado ee igu kaliftay inaan shaqaysto oon wax la soo baxo oon dadkayga wax siiyo oon carruurtayda wax siiyo.
Waxaan kaaga warrami doonaa markii aan waddanka ku soo noqday 61-kii ee aan noqday gabadha keliya ee takhasus ku soo qaadatay nursing, banaanka ku soo baratay iyo umuliso, lana kulantay waxyaaba aanan ku arki jirin dalalkii aan ka soo shaqeeyey, oo dhibaatooyinka gudniinku keeno ay u dheerayd dhibaatooyinka kale uurka la socda. Marka markaan dalalkaa kale aanu la dagaalamaynay dhibaatooyinka uurka iyo dhibaatooyinka dhalmada iyo dhibaatooyinka dhiigbax iyo dhibaatooyinka, maxaan ku dhahay, caabuq iyo dhibaatooyinka dhiigkar, waxaa haddana ku sii biirsanaa kuweena dhibaatooyinkii uu gudniinka gabdhuhu u geysanayay dumarka aanu ka dhalinayn. Marka horta dhibaatada ugu weyne dumarkeena haysataa waxa weeyaan, marka hore dhibaatooyinka ay kala siman yihiin ummadaha, laakiin dee kaasina waa u dheer yahay, nafaqa daraa u dheer. Waxaa iminka ii jiifta gabadh cisbitaalka jiifta oo qaliin u timid oo, maxaan ku dhibaatooyinka dhalmada iyo sufaruuran laga keenay meel fog oo Ceelaf Weyne dhulkaa laga keenay, oo haddana aanaanu qali karaynay ilaa ay horta aanu nafaqayno oo ay jirkeedii dhiigaysto oo caafimaadkeedii soo noqdo, oo markaa wixii laga qaban lahaa dhibaatooyinkii cisbitaalka ay u timid marka hadda jirkeedii loo sii diyaariyo. Laakiinse iminka ma qaadan karto qaliin, ma qaadan karto, waxba lagama qaban karo, waayo iyadii baaba nafaqa darro u jiifta. Marka dhibaatooyinka way iska badan yihiin, aqoon daraana ugu badan. Wacyigii bulshadu weli halkii laga rabay ma gaadhin. Weli waxaa la keenaa dumar 4, 5, 6 maalmood dhiigbaxaya, dhiig ka socday oo guriga lagu hayo, madheertu way weli ku jirto. Waxaa lagu keenayaa dumar si aan nadiif ahayn looga dhaliyo oo caabuq qaaday. Waxaa lagu keenayaa dumar oo makaankii soo dilaacay. Waxaa lagu keenayaa dumar ilmihii ku soo dhex dhintay. Haddii ay 4, 5 maalmood horteed iman lahaayeenna, dee laga yaaba in Ilaahay badbaadin lahaa oo nolol lagu gaadhi lahaa ilmaha. Marka inta ay leeyihiin horta hala yara baxnaaniyo, horta bal guriga ha lagu yara hayo, horta bal awowgeed ha u soo noqdo, horta aabaheed ha u yimaado, horta ninkeedii safar ha ka soo noqdo, ilmihii iyo hooyadiiba waxaas ka sii go-an yihiin. Marka dhibaatooyinkaas waa dhibaatooyinka naxdinta leh, naxdinta leh ee aanu jeclaan lahayn in goobtii caafimaad ee kuugu dhow. Maanta meel walba goob caafimaad baa jirta, cisbitaallaa jira, xanaanooyin baa jira, halkaa ugu dhow in dee loogu cararo oo ama miciin looga doono ama dee qofta la geeyo, si aan la sugin 4 iyo 5 maalmood oo goor xeedhiyo fadhalkaa dhaceen oo waxba loo qaban karayn, markaa cisbitaal la geeyo.
Businessku faa'iido badan buu leeyahay runtii. Horta isku filaanshimaad gaadhaysaa, oo waxaana u muhiimsan qofku inuu isku filaanshiimo gaadho oo baahidaada aad adigu ka fargarayn kartid oo wixii aad u baahantay maaragtay aad qabsan karto. Faa'iidana wuu leeyahay. Hoose aad sheegtay, mujtamacaad kor u qaadaysaa, dad badan baa kugu dayanaya, dad badan baa idiyadaadoo kale sameynaya, dad badan baad la talinaysaa, wadankaad waxay soo kordhinaysaa. Oo dee kulle markaad ganacsi keento cashuur baa imanaysaa, shaqaalaa imanaya kuu shaqaynaya, wax badan baa lagaa hoos faa'iidaya adiga. Marka faa'iidooyinku leeyahay horta waxa weeyaan qoftee tirsan baad noqonaysaa, lagu tashado, loo yimaado, waxna la weydiiyo, waxna laga faa'iido. Xagga caqabadaha marka loo eegana, caqabadana way jiraysaa. Sidaa uu faa'iidadu u badan tahay, caqabadana walaasim way jirayaan. Marka inkastoo aanan soo koobi karaynin, laakiin caqabaduhu aan ka arkay iminka intaan ganacsiga ku jiray waxa weeyaan dadka oo fikrado badan aan u dhaadhacsanayn, ganacsiyada oo isku wada mid ah. Waxaa jirta oo kale, adigu marka loo eego dee guud ahaan caqabado hoosoo yaryar oo aan badnayn, marka laakiin marwalba faa'iidada badan.
Haddaan maama kaaga warrama caqabadaha macalinimo markaad arday dhex joogto, way fara badan in lasoo koobi kari maayo. Haba ahaatee haddaan qaar kaaga taataabto, iminka matalan markaan macalinka ahay, iminka maamul baan ahay oo xil kalaabay sii fuulayba oo wixiiba anaa ka mas'uulinta Ilaahay ka sokaysa.
Laakiin marka macalinka ahaa een xiisada ku jiray, waxaad la kulmaysaa arday aan sooba quraacanba. Waxaan doonaya aniga dhegeysto ardaygaas. Dee caloosha aan wax laga dhegeystaa, ilmihii waxa uu leeyahay oo waxba ma fahmayaba. Waa in markaa macalinkaas dareemaa ilmaha baahida haysa. Dee waxaa jira qaar xaafadooda problemba ka jiro oo ilmihii yaraa karayaa kusoo gelaya, hadduu doono isagana xaafaddii laga soo eryaday. Dhibaato badan baa ka dhex jirta iskuullada. Markaad si eegto, aad ardayda dhex gasho ee aad la saaxiibto, wax badan baad dareemaysaa. Marka waxaasoo dhan de macallin baabata mas-uul baa Alla kaaga dhigay, sidaad u xalin lahayd baa inaad furigeed qabataa. Macallimiinta inta badan waxa weeyaan inay ardayda la saaxiibaan, oy soo dhaweeyaan, oy wareystaan ee qurux badan. Markaa waad ogaanaysaa mid baa dhibaata guriga ka jirtaa, mid baa sidiisa isaga qalqaaliya, mid baa hadduu doono aan sooba quraacanaynin, mid baa de waad yaabaysaa. Way badan yihiin dhibaatooyinku maama. Wixii de markaanu ka qaban karnana waanu ka qabanaa, wixii kalena de waalidku maanu la xidhiidhnaa. Markaa caqabadaha ah wixii de aan awood u leenahayna waanu qabanaa.
Inantu markay engineering baranayso ay bilowga tahay, caqabado badan baa ka hor imaata, sidii anigaba iiga hortimi. Faamiliga kuugu dhow, walaalaha, reerkiina, dadka kuugu dhow oo dhan waxay ka oranayaan: "Mani baa tahay, maxaad engineering ka baranaysaa? Waxaan ma qaban kartid, iska daa." Marka markay hawada xaggaas soo marayaan, habluhu qaar weyn iyo jabaan, waxay dhahdaan: "Waa run wallaahi, inan banahay, waxaan ma qaban karayo," oo dadkii dhegeystaan. Marka hablaha waxaan kula talin lahaa engineeringka inaanay dhegeysan hareerahooda, keliya ay focuska saaraan waxay u baahan yihiin, wadadoodana aanay ka leexanin, oo ay adigu naftooda keliya horumariyaan, ay israahdaan waad qaban kartaan waxaan, waayo waxaan la qaban karin maba jirto oon sharaftooda wax u dhimayn. Injineerna sharaftooda wax uma dhimayo.
Waxaan kula talin lahaa dumarka, wad baa iman karaa, xanuun baa iman karaa, duruuf baa isbedeli karta. Marka anigu waxaan aaminsanahay in haddii aad niyad fiican hayso, gabadhu aan laga maarmayn inay ka qayb noqoto ganacsi, inay gasho, waayo mar ay taageerayso baahida gurideeda oo ay waxtarkeedii ay ku darayso, mar ay taageerayso ubadkeedana ay u fadhido, ay u noqonayso role model oo iyada ku dayanayaan, mar ay ninkeeda taageerayso oo dee duruuftii way isbedeli kartaa, qofku shaqo waayi karaa, waqtigan oo iska adeegyihiin oo shaqooyinkii dee waqtigan saan la soconno dee wax la jiro mooyaane ma badna inta badan ee la qaadanaya. Marka duruuf baa iman karta ninkii shaqada ka fadhiisto. Marka kuma beesgaranaya aniga ama qof kale, laakiin sida u badan tahay nolol yoomiyaadka, maciishadii aada u qaali noqotay oo runtii aad wax dadka u saameeyey noqotay. Maanta qoyskii aanu ka bixi karin gacan keliya. Waxay sababaha awood waxaan marwalba dumarka kula taliyaa in aad shaqaysataan. Gabadhuna waxaanay shaqaysato gurigeedunbay kula noqotaa, caruurteedunbay ku faa'iidaysaa, gurigeeday ku hagaajisaa, qoyskeeda unbay ku taageertaa. Marka shaqa ceeb maaha. Intii culays iman lahaa, reerka burburi lahaa, dhaqaale soo dhexgeli lahaa, dadkii ay u banaantahay ee dee fursad u haysta inay shaqaystaan, marba hablahan ku dhiirigeliya iyo dhalinyaradaba oo shaqaduna ceeb maaha dhahdaa inaad wixii aad u baahantay kafeyn karto. Maaha macnaha inaga dhaqankeena badanaa ninkaa lagu tiirsan yahay, inagoo aan diidanin ninkii awoodo waa sax, laakiin faamiliye baan jiran aan aaba ninba haysano hablo ah oo guriga qoyska 10 hablood joogaan. Marka 10-kaa hablood in ay adeer ama abti baryaan ama isku haleeyaan waxaa ka fiican in iyagu ugu shaqo tagaan reerkooda iyo ubadkooda. Marka shaqada waa muhiim inaad xoogsato. Midda kale, shaqa markaad samayso mujtamac oo dhan baad kor u qaadaysa, dad baa kuu shaqaynaya, waxaad shaqo geyn baad samaynaysaa oo dee waa lagaa sii faa'iidayaa. Taasna waa qayb kalood u yara tartay mujtamacaad wax ku faa'iidaysay. Marka meelo badan markaan ka eegay, waxaan dadka aada u taageera in qoysku inaan nin la wada shaqeeyo oo lasoo kordhiyo, dalkana wax loo taro, gurigana wax loo taro, naftaadana wax loo taro.
Waxaan leeyahay inaan ragow ha ku hadlaynan caafimaadka xaaskaaga, ooridaada iyo ubadkaaga. Hooyadaas kala qayb gal, u damqo, mas-uuliyaddii aabba lahaan jiray yeelo, ha ka maqnaanin, la joog ubadka, la soo kori, baahidooda ogow. Iyada ha ku hadlayna, iyadu soo meelaha wax u soo dabarto. Waxaan leeyahay hooyada iyo aabbuhu wada shaqayn bay ku wanaagsan yihiin. Waalidka ubadkaasu wada shaqayn bay ku wanaagsan yihiin. Ha la soo celiyo ixtiraamkii iyo wada shaqayntii la lahaan jiray. Maqnaanshaha aabbuhu gurigaa ka maqan yahay, ama jaad ha ku maqnaado ama siyaasad ha ku maqnaade, maqnaanshaha uu gurigiisa iyo ubadkiisa iyo reerkiisa ka maqan yahay wax badan bay ubadkii kala maqanta. Gurigii ha lagu soo noqdo oo ubadkii ha la wada korsado.
Oo reerkii hala wada dhisto, oo reerkii hala wada wanaajisto. Waxyaabo badan baanu aragnaa. Waxaa laga yaabaa inay qoftaa dumarii inay 3-4 maalmood aanay wax cunin. Waxaa laga yaabaa inay caruurteeda biil haysan, inaanu ninkiiba ka warhaynin. Marka waxaan jeclaan lahaa qoysku qoysnimadiisii ha soo celiyo.
Haweenka waxaan kula talinayaa inay wax qabsadaan oo shaqaystaan. Qof walba wuxuu qaban karaya inuu qabto ayaan ku boorinaya welibana.
Horta imka hooyooyinka mas-uul bay hooyo wada noqdeen oo laba mas-uuliyadood bay saarmay. Waad arkay dhulkeena shaqadu way ku yaraatay, baabayaasha inta badanna maamo waxa weeyaan way yar tahay. Dabeetana hooyada mas-uuliyadii o dhan bay wada saartay. Maanta iminka iskuulka aan joogay arkayso ilmaha dambi gelaya, waalidka waad u yeedhaysaaba. Waalidkii markaad u yeedho waxay ku odhanaysaa ma haleelayo, waa ilmihii dhammaa dhashay, 5 daqiiqo ilmahaaga ma siin kari weyda ama 10 daqiiqo. Waxa waxyaabahan haystay u badan ayay ka mid tahay inay hooyadii ilmaheedii soo haleeli weyday, dembiga ka galay iskuulka. Dabeetana mas-uuliyaddii waxay raacday imika hooyadii bay, hadday waxqabad tahay iyo hadday mas-uuliyadda carruurta tahay. Marka hooyo waxaan leeyahay dee kolley jazaa Allah khayr, Ilaahay wuu arkaya wax. Ilaahayna ragga shaqo haynoo siiyo oo maxay ahayd dee bal haynoo gacan qabto. Raggan waxaan leeyahay daacad dumarkooda inay u noqdaan baan jecelahay. Hooyadan waxaan leeyahay hooyo intaad wax barato, waxay dumarka isku quflaan markaad weynaato waxba lama baran karo. Hooyadu waxay la ogaanaysaa ilmaheeda markay wax barato halaa tallaabadu qaadayo iskuulka ka qaadayo ee waxbarashadiisa ka qaadaysa. Marka horta hooyooyinkood waxaan leeyahay hooyo wax baro horta adigu, weynina waa lagu baran karaa, yarana waa lagu baran karaa. Hooyooyinka aan waxba baran waxaan leeyahay markasta qabatay wax barta, maxaan ku dhahdaa ubadkiini la socda. Ina waxbarashadu waa kow, inay hooyadu wax barato oo ay imika ku dadaasho. Hore haddaanay baran imika isdaba qabatayso, ilmaheedaaba xiriir ka dhexeeyaaba way kusoo dhawaanaysaa. Ilmihii xitaa ma khiyaameyn karo markaad wax barato. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay wax barto, maxaan ku dhahay carruurtiina ha loo dadaado, ha la socdo iskuullada markay tegayaan, cidda le saaxiibka yihiin, halkay marayaan. Dee hooyo haa waad shaqaynaysaa, hooyo waad shaqaynaysaa ubadkaaga, qof walba dee gabadh walba intii ay dhashay baa dhibtay. Adoo shaqaynaya waxaad ku darsataa dadaal iyo ogaantoodii iyo xidhnaan, inaad ku xidhnaato ilmihii oo anaad odhan waan shaqo tegayay waxba kama ogi ilmahaygii. Ilmaha iyo hooyada is ogi waa ilmaha horumarka gaadhay. Marka hooye adiguna taladaa waxaan ku siinaya adigoo dadaalaya, Ilaahay maxaa yeelay ha kuu siyaadiyo, maxaa yeelay carruurtaada u dadaalaysa iyo kalsoonidaada qabto ee inaad maxna barato, ilmahaagina ku xidhnaato, ood la saaxiibto oo aad ogaato wuxuu qabanayo, ood ogaato maxay wuxuu qabanayo, halku maraayo, ciddu raacayo waxbarashadiisa. Deedna horumar baa laga gaarhaya. Dhammaan ummadda waxaan leeyahay dumarku ha bartaan.
Haddaan dumarkeennu rumayn hamigeenna, miyaan hegsanaynba inaan heer gaadhno adduun la halmaalo? Mar waa hagahaaga dhab hooyo ku saartay, mar waa mahuraanka hooyaad la wadaagto.